Maalin Sabti ah, 23-ka bisha Julaay, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan dad shacab oo ku dhintay miino kula kacday xuduudda Galguduud iyo deegaanka Soomaalida. Maamulka Aato oo sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi kadib dagaalkii Al-Shabaab.
Jawaab degdega la siiyey, hadday gudaha tahay iyo hadday mataqaanaa hadda xasuuska aan joognaay tahayba, si guul iyo nabadgelyaha baa loogu guulaystay Al-Shabaab iyo cadowga halkaa kusoo duulay.
Ruushka lagu eedeeyey inuu duqeeyey dekedda Odessa kadib heshiiskii shalay. Odayaasha degmada Beled Xaawo oo maamulka ku eedeeyey inuu xal u waayey rabshadihii dhowaan halkaas ka dhacay iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Gantaallo ayaa lagu garaacay magaalada dekadda ee Odessa ee dalka Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in dhowr gantaal oo kuwa ridada dheer magaaladaasi ay ku soo rideen ciidamada Ruushka, iyadoo maalin ay ka soo wareegtay heshiiska ay gaadheen Moscow iyo Kiev. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhoofinta badarka laga dhoofiyo dekadda Badda Madow ay dib u bilaaban karto toddobaadyo gudahood, kadib markii Ukraine iyo Ruushka ay kala saxiixdeen heshiis lagu damaanad qaadayo in maraakiibta xamuulka ay si badbaado leh halkaasi u maraan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu sheegay 20 milyan oo tan oo hadhuura in ay ka caawin karto ka hortagga masiibo cunto oo adduunka oo dhan ka dhacda. Ciidamada Ruushka ee ku sugan koonfurta Ukraine ayaa halis ugu jira inay ka baxaan khadka sahayda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay sirdoonka militariga Britain. Ciidamada Ruushka ayaa weeraro xoogan kala kulmayay ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Kherson. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay Britain iyo Faransiiska, khilaafkaasi oo ku saabsan cidda mas-uulka ka ah dib u dhaca badan ee ku yimid adeega dekadda Dover. Xogayaha arrimaha dibadda Britain wuxuu sheegay Faransiiska in markaasi shaqaalo ku filan ay xuduudda geynin, halka siyaasiyiinta Faransiiskana ay sheegeen kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub inay keentay in baaritaano dheeraada halkaasi laga sameeyo. Nin u dhashay Shiinaha ayaa xukun dil ah lagu fuliyey kadib markii uu dilay xaaskiisii hore oo ahayd haweeney caan ka ah baraha bulshada. Kiiska oo markaasi sawir ka bixiyey rabshadaha qoyska la xiriira ee dhaca in fiiro gaara loo yeesho. Haweeneydan ayaa dhimatay kadib markii uu dab qabadsiiyey saygeedii hore xilli ay jika ku jirtay oo ay markaasi tabinaysay tabin toosa oo dhinaca baraha bulshada. Ugu dambayntiina, warbaahinta dalka Jabaan ayaa sheegtay ninka looga shakisan yahay inuu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Shinzo Abe uu ku socdo baaritaan caafimaad oo dhanka maskaxda. Baaritaankaasi oo lagu go'aaminayo in ninkaasi maxkamadda la geyn karo iyo in kale si loogala xisaabtamo dilka looga shakisan yahay. Warkii idaacadda duhurnimo waana intaan dib kugu celiyo Maxamed Shiil Xasan iyo qeybaha kale barnaamijka.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waa tahay, aan ku horreynay ugu yaraan saddex qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii miino ay kula qarxday gaari ay ku safriyeen xadka gobolka Galguduud ee Soomaaliya uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gaariga oo ka baxay deegaanka Saballe oo dowlad deegaanka ah ayaa ku socday deegaanka Dhabbad, balse waxay miinadu kula qarxday halka loo yaqaano Qorof. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa telefoonka Dhabbad kula hadlay guddoomiyaha magaaladaasi Aadan Cabdi Nuur Galaal oo loo yaqaan Aadan Gebi, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu ka warramo sida ay wax u dhaceen.
Walaala, waxa weeye meeshaan maanta khasaaraa dhacday, waana wax joogta ah oo hadda maalin buubay dhacdaa. Baabuur barodokis ah oo dad la socday ayaa miina la qarxatay, halkaasna dad badan baana ku dhaawacday, dad badanna waa ku dhinteen, xataa qaar baa weli la helinin nooca ay yihiin. Marka walaalo, maanta saasaa dhacday.
Tirada ilaa hadda la og yahay ee dhintay ama dhaawacmay waa imisa?
Horta dhaawaca hadda afar baanan iyo shan waxay tahay baan arkay, dhimashadana hadda saddex baan arkay la sheegay. Waxaa dhiman kolley kuwana weli lama sheeginin oo wax googo-ano waxna kala yaalyaala intay dhan yihiin weli lama soo cadayn.
Gaarigani xaggee ka yimid, xaggeese ku socday?
Walaalow, wuxuu ka yimid seeda Qorof baa horta miinadu ka dhacday oo kililka Itoobiya, laakiin ha ahaatee bad oo asla Soomaaliya ah oo ay daris ay yihiin. Waxaa jidhay waa meeshii dagaalkii ahliga ah Itoobiya Soomaaliya baayeen. Labada dhufays way iska soo horjeedeen, qolo walba marka horteeday miino daadisay oo miino ku xabaashay. Maalin walbaba waxay la qarxadaan baabuurta, xoolaha, Dadka maalin baa ku qarxadaan oo reere xataa dab shidanayo inta meel degay ay ku qarxadeen. Waa khasaare aad iyo aad u dhib badan. Marka aaggan hadda oo dabadeed qolo miinabaar ah joogta, laakiin halkaas ma aysan gaarinin. Intaa laftigeeda iyagoo ku dhex jira maalin walba baa geeska kale waxaa laleeyahay qof bay la qarxatay, baabuur bay la qarxatay, waxay la qarxatay yidhaahdo xoolay la qarxatay. Marka waxaasoo dhan baa lagu dhex jiraa. Arrintaasuna Qorof bay ka dhacday, baabuurka dhabad buu usoo socday, wuxuuna ka yimid dhankan oo Saballa iyo Xanaweynood agooda oo kililka ah, aggaana waa usoo socday.
Marka dadka dhintay ama dhaawacmay waxay ahaayeen dad reer Dhabad ah.
Dadka dhashay dhabadeed bay ahaayeen, reer waxay ahaayeen baakliya, reer Qorof bay ahaayeen, reer Xanaweynood bay ahaayeen. Waa dad kolley isku dad ah oo qaarna Itoobiya degan yahay, qaarna Soomaaliya degan yahay.
Dadkii dhaawacmay iyo dadkii dhintay ma hadda Dhabad baa la keenay?
Wallaahi dadkii Dhabad iyo Caabud waa la keenay, qaar in la Galaadi loo diraan u malaynayaa. Kolley meeshii caafimaad in ugu loo soo qaadayay dadkii.
Waxaad tiri dhowr jeer hore sidan oo kale deegaanka minooyinka uga qarxa dad badan ba wax ku noqda. Marka minooyinkani ma kuwo cusub oo dhulka la geliyey ba mise waa kuwo waa hore iyo dagaaladii Itoobiya ee Soomaaliya la geliyey?
Waa kuwa dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya la geliyey oo ku noqday beer aan wax u cagdhigi kara la arag. Hadda laba hayood baa joogta Dhabad oo meebaha gudhaha hadda ha gudhe awoodba uma lahan. Haddana kan waa kililka weeye, welina ma isaa gaarin oo hadda qolada ma gaarin, laakiin ayadaaba ugu badan hadda meeshan wax badan baa laga qabtay Soomaaliya, wax badan baa laga qabtay, labada hay-adood baa wax ka qabtay. Labada dhufaysna waa laba dhufays oo Soomaaliya iyo Itoobiya ah oo labadaba isku aadan yihiin, oo sida mataqaanaa Feerfeer oo kale iyo sida mataqaanaa Doolow oo kale iyo Buuraca oo kale iyo saasaa labada mataqaanaa xaduud isku yihiin. Marka sidaasaa labada dhufaysna isku yihiin. Marka qoladan soke oo Soomaalida oo iyadu waa gurahayaan, maalinba waxbay ka bixiyaan, laakiin qoladaas Itoobiya kililka waxba ma aysan bixinin oo lagama shaqayn meeshaas.
Dadka deegaanka ee halkaasi ku safraya iyagoo ka warqaba in minooyinkaasi ay ku aasan yihiin, soo iyagu khatarta uma bareeraan?
Walaalow, hadda gaarigaan meesha uu ka qarxaday waa magaalada dhexdeeda Qoros, intaasoo sanaa baabuurtu maraysa. Kollay marka mid ay gafeeno geesida waxaa dhici karta baabuurku inuu saas kale ugu leexdo, inaysan gaarinin oo kusii socdaan. Meelaad ka leexan kartid, meel lagu yaqaano laga leexdaa waa jidha oo lagu ogaaday. Meelo marka la marmaro oo xoogaa iska indha adayg ah lagu maro baa jidha. Marka taasay wax badan ay ku qarxadaan, maalin u badan yihiin, waayo jidka asagoo haya oo jidka qaadayay iyo meel yar wuxuu leeyahay meeshan aan golada ka leexo, ayadoo marka ay ku jidhaa. Marka meel loo aqeli kara maa, waa nasiib waxa lagu noolyahay meeshaas, waa nasiib.
Ugu dambayntii guddoomiye, taladaadu maxay tahay si khatartan loo yareeyo deegaanka muddada intaa la ega kusoo laalaabanaysa?
Waxay tahay hay-adaha samafalka oo miinada ka shaqeeya, hadday kiliilka yihiin iyo hadday yihiin kuwa halkaas Soomaaliya jooga, waxaan leenahay labadaa dowladood ha iska kaashadeen, ila awood kaloo aan ku qabana ma lahan. Labada dowladood ha iska kaashadeen oo arrintaas iyagu ha ka shaqeeyeen. Labada dowladood oo kililka Itoobiya iyo deegaanka degmada Dhabeed oo Galmudug ha iska kaashadeen iyagu. Sidaasaa marka wax looga bixin karaa. Hadday kuwaan amraan oo yidhahdaan ka bixiya, waa wax la heli karo. Marka waxay u taallaa labadaa qolay u taallaa arrintaasu, si alla say uga faltamayaan iyo hay-adaha samafalka sidii meeshaas khatarta ah looga bixin lahaa bahasha. Saasaa mataqaanaa aanu arkaynaa. Hadda kuwaan haddii loo fasaxo, hadda kuwa Soomaaliya jooga waa u dhow yihiin, labada meelood waa isku dhow yihiin. Hadday u fasaxaan kuwaan baa sida tan oo kale ka guri lahaa. Marka waxaan leenahay arrintaas hay-adaha samafalka ama miirabaarka waxaan ka codsanaynaa arrintaas in degdega wax looga qabto.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Aadan Cabdinuur Galaal oo u warramayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna aanu aadno dhinaca dhegeystayaasha Facebook kasoo dhiibanaya ra'yigooda ee la xiriira arrinta ku saabsan qaraxa miinadaasi. Inaad Aydin Xasan oo jooga deegaanka Booq wuxuu yidhi: aad baan uga xunnahay, waana arrin aad u naxdin badan dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmana. Kuwii waxaa uu rajeeyey dadkii ku dhintayna in Ilaahay naxariistiisiiyo, kuwa ku dhaawacmana ay ka bogsoodaan. Waxa uu sheegay in miinadu ay tahay dhibaato joogta ah. Sidoo kale Cabdisalaamka jooga oo jooga Galdogob ayaa waxa uu leeyahay: aad baan uga xumay intii dhimatay, Allah naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booqdhayo ayuu leeyahay. Dhibaato joogta ay miinadaasi ku haysa ayuu yiri dadka deegaanka, waana mid muddo dheer soo jiitamaysay arrintan, waxaana loo baahan yahay ayuu yiri in wax laga qabto. Kuwaasina waxay ahayd dhegeystayaasha Facebooka fikirkooda kusoo dhiibanayay. Markana aynu aadno maamulka deegaanka Caato ayaa sheegay inuu hadda si buuxda gacanta ugu hayo deegaanka oo maalmo ka hor ay weerar xoogan ay ku qaadeen dagaalyanin ka tirsan Al-Shabaab.
Kuwaas oo markii dambe u tallaabay dhanka deegaanka Soomaalida. Guddoomiyaha Aato Dubbad Xasan ayaa BBC da u sheegay in sugidda amniga deegaankaas iyo kuwa u dhowba ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad deegaanka ee Liyu Booliska. Waxaanu iigu warramay qadka telefoonka.
Anigu hadda aataan ku suganahay. Waddanka maalin dhaway dagaal baa ka dhacay, dagaalkiina waa lagu guulaystay oo Al-Shabaab waa lagu jebiyey. Ilaa saacan bay dhaawacoodii iyo meydkoodii meelay ku xabaalaan la'yihiin. Ciidamadii dowlad deegaanka oo meel walba ka soo gurmadayna way soo gaareen. Waddanku nabad baa ka jirta hadda, ciidankii dowladda Itoobiya iyo kii Soomaaliya oo iskaashanhayana way joogaan.
Shabaab waxay ka gudbeen oo ay mareen dhinaca Aato. Marka khasaaraha ka dhashay markii halkaas ay iskoorimaadiyadu ka dhaceen intuu leeka?
Baabuur yar yar oo dhowr xaba abaa gudutay oo qorsho kale oo mataqaana Al-Shabaab barbar socday oo kale ay ka shaqaysanayaan. Hawshaana waa lasoo absaday oo wax hadda ka dhiman ma jiro. Kuwii halkan joogayna casharo libay loomaad waa la siiyey oo jawaab degdegaa la siiyey. Hadday gudaha tahay iyo hadday mataqaanaa hadda xaduudka aan joognaay tahayba, si guul iyo nabadgelyaabaa loogu guulaystay Al-Shabaab iyo cadowga halkan kusoo duulay.
Deegaanka Aato yaa ku sugan hadda?
Annaga labada dowladood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladdii Soomaaliya waan joognaa, waan joognay deegaanka markuu dagaalku ka dhacayey. Waxaa ciidamo amniga u jooga ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee New Bolis baa hawshaasi iska lahaa, asagaa qorshe u qaatay, asagaa waddanka ka saaray, asagaa laayay cadowgii u soo duulay deegaanka. Hadduu dhanka Soomaalida ka yimid iyo hadduu dhan kale mataqaanaa u socdayba, cadowgaasi waa laga hortegay. Ciidanka dowlad deegaankana ku guulaystay inay ka hortagaan, waajibka ay lahaayeenna ay siiyaan.
Ma la dhihi karaa waxyaabahii ee suurtogeliyey in Al-Shabaab ay gudbaan oo xuduudda ka gudbaan waxaa ka muuqanaya in habacsanaan aad u fara badan ay jirto?
Wax habacsanaan oo jirta ma jiro. Waxaa gudaha galayna dad mataqaanaa Al-Shabaabka barbar socday oo ururo galaa inay yihiin yaa naloo sheegayaa. Wax saa usii badanna ma aha. Gaadiid yar baa gudaha galay oo kuwiina si daqiiqada lagu soo absaray, kuwii mataqaanaa weerarka soo qaadayna sidoo kale oo cashiraa loo sameeyey. Hawshaa marka si guul iyo nabadgelyo bay kaga soo dhamaatay meesha.
Maxaad ka haysaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha dowlad deegaanka ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka?
Aniga Al-Shabaab warka iigu sokaysa Buurdhuxunle iyo meel u dhaxaysa Waajid inay meyd ku xabaalanayaan, qaarna ay Ikraalla meydki kaga tageen, qaar ay meel la yidhaahdo Lagalay ku xabaaleen, qaarna ay kaga tageen. Meel walba New Bolis baa na daba taagan inay leeyihiin oy sii baqanayaan baa naloo sheegayaa. Kuwii gudaha galayna baabuurtii waa laga qaaday. Shalay saad u arkayseen bakadkaa lasoo dhigay iyagii iyo baabuurtoodii, wax noolal lagu qabtay iyo gaadiidkoodii la qabtayba. Hawshaa marka sidaasaa lagu soo absaray. Waddanku hadda waa nabadgeliyo, dowladihii awalba maamulanayay baa jooga. Dadka shacabka ah si nabada buu ku joogaa, cid cid mataqaanaa meel ka dhaqaaqayna ma jirto.
Waa lasoo afjaray baad leedahay dagaalkii. Marka xaggee ku dambeeyeen ciidankii tiraha badnaa ee Shabaab ee galay gudaha?
Ciidankii Al-Shabaab waa midka laga hor imaaday ee ciddii gudaha gashayna lasoo afjaray, ciddii kalena cashirada loo dhigan kuu sheegayna weye. Way soo carareen, waxay ku jiraan meelihii awalba ay ku gabanayeen gobolka Bakool kale, meelihii ay ka haysteen sida Buurdhuxun loo kale, meelahaasi ay ku dhudhumaalisan jireen ayay mataqaanaa haddaba ku jiraan. Weli lama duulin oo hadda dee mataqaanaa intii la duulay meelihii fariisimadooda ahaa sida la galay Garis Weyne, Buurdhuxun loo kale lama tegin, laakiin inta ka sokoysoo dhan hadda ciidamadii dowladda jooga. Meelahaasi awalba iyagu ay joogeenna way ku baqdeen oo meydkii waxay ka carareen mooyeen wixii kale way geysteen oo way ku xabaalanayaan. Halkaa waxa looga sokeeyo Al-Shabaabna ma ogi.
Laakiin dagaal marka uu dhaco khasaaro waa u imaanaya labada dhinacba, adiguna hal dhinac unbaad khasaarihiisa sheegaysaa.
Waxa weeyaan khasaaraha meeshii awood ay joogto khasaarahooda wuu yaraanayaa. Meel walba ciidan baa taagnaa, dariiq walba saaday u tagaanba waa laga daba dhaqaajinayay. Marka khasaaraha iyagun buu soo gaadhay, cid khasaare kale ay u gaadsiiyeen oo hadda maanta wax u dhigan ma jiro.
Waxaad leedahay annaga wax khasaarana soo gaaray ma jiraan miyaa?
Hadduu jirana wax yar oo naf lahayn oo hadda waxaan ka soo qaata aysan marka iyaga loo dhowraysan macno lahayn wey.
Arrintan waxaa ka dhashay dood ku saabsan in dhinaca sugidda ammaanka maamul ahaan iyo ciidan ahaan ay idinka hoos baxday oo habacsanaan ay jirto. Marka arrintan maxaa idinka qorshaysan?
Anigu waxaan ka mid ahay dowladda Koonfur Galbeed. Amniga ugu weyna waxaan ka kaashadaa dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwii Soomaaliyana waa joogaan. Taa marka wax habacsanaan oo ka jirta iyo mataqaanaa wax wanaag oo ka jira mooye, wax habacsanaan oo halkaa ka jirta ma jirto. De dagaal lagu dhaxaa waa isku daday sameeyeen, isku dayoodina kolley fashilka ay ka qaadeen iyo dhibka ka soo gaaray waxaana la mataqaanaa haddaan idiin sheegayno ama dib aad ogaan doontaan weeye.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Aato Dubbad Xasan oo qadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qaraxyo xooggan ayaa laga maqlay deked muhiima oo ku taala dalkaasi Ukraine maalin uun kadib markii xukuumadda Kiev iyo Moscow ay gaareen heshiis muhiima oo dib loogu bilaabayo dhoofinta qamadiga. Diblomaasiyiin heshiiska wax ka og ayaa sheegtay in Ruushka uu oggolaaday in aanu weerari doonin maraakiibta raashinka ka qaada dekedaha Ukraine, halka Ukraine ay ballan qaaday inay maraakiibta xamuulka ka weecin doonto goobaha miinaysan. Faahfaahin warkaas ku saabsan waxaa inoo haya Axmed Nagaashe.
Dhowr qarax ayaa ka dhacay dekeda magaalada galbeedka dalkaasi ku taalla ee Odessa subaxnimadii hore saaka. Ilaa haatanse ma cadda waxaa dhaliyey qaraxyadaas. Sida uu dhigayo heshiis shalay Jimcihii la gaadhay, waxa uu Ruushku aqbalay inaan u beegsanin dekedaha inta laga rarayo raashinka. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay heshiiskii shalay la gaadhay rajo soo iftiintay muddo bila oo colaadi socotay kadib. Xildhibaan laga soo doorto magaalada Odessa oo la yidhaahdo Oleksiy Honcharenko ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku yidhi: waxaa magaalada ka dhacay lix qarax, dekedana dab ayaa ka kacay weerarka kadib. Wuxuu intaa ku daray in ciidanka cirka ee Ukraine ay soo rideen dhowr gantaal oo kale, sidoo kalena ay diyaaradahooga dagaalku hawada sare ee magaalada kula dagaalamayaan kuwa Ruushka. Khaayimiintaasi gacanna waxay ku saxeexeen heshiis, ta kalena gantaalla ayay ku soo ridayaan, ayuu yidhi, isagoo Ruushka farta ku fiiqaya. Waxaanu raaciyey: waxaanu haatan u baahannahay waa diyaarado dagaal iyo in gebi ahaanba ciidamada badda ee Ruushka ee saldhigoodu yahay Black Sea la baabi'iyo. Taas ayaa ah sida keliya ee ugu fiican ee raashinka lagu dhoofin karayo, ayuu yidhi. Jimcihii ayaa saraakiil ka socotay Ukraine iyo Ruushku waxay saxeexeen heshiis oggolaanaya in malaayiin tan oo cunto oo ku xayiran dekedaha Ukraine dibadda loo dhoofiyo. Sida ay sheegeen diblomaasiyiin arrintaasi la socday, waxaa heshiiskaa ka mid ah in Ruushku aqbalay inaanu duqaynin dekedaha inta la rarayo raashinka laga dhoofinayo, halka Ukraine ay aqbashay inay maraakiibta xamuulka ay u bannayn doonto marinbadeed aan miinaysnayn. Heshiiskan oo muddo 2 bilooda laga soo shaqaynayay ayaa ku muddaysan 120 maalmood, waxaana raridda shixnadahaasi, la socodkooda iyo iskudubaridkooda loo xil saaray xarun laga furay Istanbul oo ay ka howlgelayaan shaqaale ka socda Qaramada Midoobay, saraakiil Turki, Ukraine iyo Ruusha. Waxaana suurtagal ah in muddada heshiiskaasi la kordhin karo haddii ay labada dhinac ku heshiiyaan.
Waa tahay, Axmed Nagaashe aad buu u mahadsan yahay. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in aan weli xal laga gaarin rabshado ka dhacay degmadaas horraantii bishan, taasoo ka dhalatay jirdil la sheegay in laamaha ammaanku ay u geysteen dhalinyaro ay qabteen. Ismaaciil Maxamuud Cali oo ku magac dheer Yarow, kana mid ah odayaasha ayaa la soo xiriiray BBC da, waxaana uu sheegay in dadka ku dhaawacmay rabshadaha ay weli yaalaan isbitaalada, islamarkaana aanay wax garowsho ah ka helin maamulka magaalada iyo kan gobolkaba. Waxa uu iigu warramay qadka telefoonka ee magaalada Beled Xaawo.
Adeer, waxaan ka cabanaynaa dhib ka dhacay degmada Beled Xaawo bishaan bilowgeedii. Dhib ka dhacay wuxuu ahaa niman gurigoodii joogo oo beledkooda joogo oo qaar tagsiya wataan iyo niman magaalo joogo oo la yidhaahdo nabad sugid iyo qabsadeen. Nimanka way xirteen, bay meeshoodii geysteen. Ninna waa jir dileen, ninna xaniyahay ka tubeen. Al-Shabaab ma ahayn, niman la yaqaano oo degmo taqaano oo la yaqaanay ahaayeen, ganacsiyaal leh. Arrintaas markay dhacday dadkii waa kacay, hadday haween ahaayeen iyo hadday dhalinyaro ahaayeen iyo hadday carruur ahaayeen, dadka way kaceen. Arrintaasoo noqotay wax dadka ka cajabisay, caalam madahay noqotay. Dadkii markuu kacayna oo dadkii mudaharaadayna xabad baa hoos loogu dhiga, xabada noolnool baa hoos loogu dhiga. Xabadihii ayaga dad dhintay ma jiraan, dad badan bay dhaawaceen, isbitaalada iyo askaxday ka dhigeen. Dadka isaga wax dhintay male, laakiin kulli isbitaalada yaalaan, Xamar ilaa Mandheera ilaa Badaxa way yaalaan.
Maamulka magaalada ka jira ma la wadaagteen oo ama ka wada hadasheen arrinta ku saabsan dhibkan dhacay ee aad sheegtay in raggaas loo geystay?
Maamulku maamul awood iyo itaal haya midna ma ahan. Maamulkii la arki jiray oo naqaanay maamule ma aha. Waxa kale qofkii arkaa waa iska xirhayaan, dowladda arki jiray ma noqdaan.
Waxaa jirta in qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka hadda ka taliya Gedo ay Beled Xaawo u tageen arrintan. Ma kala hadasheen dhibka dhacay oo ma kala xaajooteen?
Dad mas-uuliyiin sheegan hayo waa aragnay, laakiin waxay qabteen iyo waxay taleen midna ma jirto.
Annagii dhibka qabnay oo dhibanaha ahaa oo waxaan la adag oo maqan lagu falay oo daalac noo raacday, waxay noo sheegeen waxaa inay dhaceen, annaguna gardarrada leenahay noo sheegeen. Wixii nagu dhacayna waxayna yidhahdeen idinkaa daalac idiin raacanaynaa. Kolka hore waxayna yidhaahdeen nimankii dhaawac ahaa iyo wixii adinka idin gaaray annagaa la wareeganay, kolka horena yidhaahdeen. Ka dambana waxaa soo baxday waxay la wareegeen iyo wax kale midna inayna jirin. Hadde markii aan ku noqonina waxay yidhaahdeen adinkaa baan daalac idiin raacanhayayo kuraastanadii iyo wixii aan meesha ku haysanay oo burburiyay ayagaa.
Waata kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Maxamed Cali Yarow oo qodka telefoonka iigu warramayay. Dhinacii isboortiga aanu aadno, Arsenal ayaa Bukayo Saka usoo bandhigtay heshiis cusub oo waqti dheer, halkaas oo ka dhigaya mid xidigaasi kooxda ugu mushaarka badan ayuu xidigaas ka dhigaya, iyadoo oo heshiiskaasi haatan uu ka dhiman yahay kiisii hore ee laba ay ka dhiman tahay 2 sano oo keliya. Waa tahay, haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caasho.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Zahre Maxamed Xasan oo joogto Qaahiro. Waxay baafinaysaa Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ruushka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahre Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qaahiro.
Jamaal Cumar Jeylaani oo jooga Nairobi waxa uu baafinayaa dadka kale ah Suleeqa Yuusuf Xasan, Cumar Jeylaani Sheekh iyo Cabdi Cumar Jeylaani. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jamaal Cumar Jeylaani, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi.
Cabaas Cabdiraxmaan Mayow oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Zahre Shariif Maxamed, Mahad Cabaas Cabdiraxmaan, Ciise Cabaas Cabdiraxmaan, Maxamed Cabaas Cabdiraxmaan, Fartuun Cabaas Cabdiraxmaan iyo Cabdiwaaxid Cabaas Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabaas Cabdiraxmaan Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ireland, ama taleefonka nambarkiisa uu yahay 353899690 660.
Xamdi Xasan Maxamed oo joogta Beljamka waxay baafinaysaa Saafi Cali Xasan iyo Xuseen Maxamed Macow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Saafi iyo Xuseen ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xamdi Xasan Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljamka.
Xamse Faysal Cali oo jooga Austria wuxuu baafinayaa dadka kale ah Faadumo Yuusuf Geelle, Zamzam Faysal Cali, Khaalid Faysal Cali, Cabdishakuur Faysal Cali. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Sablaale 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Xamse Faysal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Calin Xasan Geedi oo jooga Awdheegle waxa uu baafinayaa Luul Cabdi Magan Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yaman sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Cabdi Magan Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caalin Xasan Geedi, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Samiiro Cali Jibriil oo joogto Belgium waxay baafinaysaa Cali Jibriil Yuusuf iyo Xabiibo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jamaame 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Samiiro Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Uwax Cabdi Cusmaan oo joogta Janaale waxay baafinaysaa Sumeeyo Warsan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cameroon sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumeeyo Warsan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Uwax Cabdi Cusmaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Zahre Cilmi Xasan oo joogto Netherland waxay baafinaysaa Cali Cabdi Dhimbil, Waliid Cali Cabdi Dhimbil, Zamzam Cali Cabdi Dhimbil, Hanaan Cali Cabdi Dhimbil, Caadil Cali Cabdi Dhimbil. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zahro Cilmi Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Netherland.
Casood Axmed Ibraahim oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Cali Salaad Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Congo sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Salaad Ibraahim ama way jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Casood Axmed Ibraahim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta.
Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Salaado Axmed Ciise oo joogto Walweyn waxay baafinaysaa Xaawo Axmed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Axmed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaado Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Faadumo Maxamed Cabdi oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Faadumo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Suldaana Axmed oo joogta Baraawo waxay baafinaysaa Jamiilo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamiile Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suldaane Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Farxaan Cabdi Mustaf oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Xabiiba Cabdi Mustaf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiiba Cabdi Mustaf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Cabdi Mustaf, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Caasho Aadan Xasan oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Fardooso Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kanada 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardooso Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Xamse Cali Xasan oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Xaawo Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan London sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Cali Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamse Cali Xasan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Anise Axmed Abuukar oo joogto Ireland waxay baafinaysaa dadka kale ah Fawziyo Xuseen Siyaad, Nimco Axmed Abuukar, Cabdimaalig Axmed Abuukar, Umeyma Axmed Abuukar, Cabdulaahi Axmed Abuukar, Maxamed Axmed Abuukar iyo Ruweyde Axmed Abuukar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Galgaduud. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Anise Axmed Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ireland.
Xaliime Xasan Nuur oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Nuur Warsan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Nuur Warsan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xaliime Xasan Nuur, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Asli Maxamuud Cusmaan oo joogto Netherland waxay baafinaysaa dadka kale ah Cumar Maxamuud Cumar, Maxamuud Cumar Maxamuud, Cabdimaalig Cumar Maxamuud, Axmed Cumar Maxamuud iyo Xabiiba Maxamuud Cumar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Asli Maxamuud Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Netherland.
Cabdi Axmed Faarax oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Ibraahim Axmed Faarax. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kambala sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Ibraahim Axmed Faarax amaba jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Axmed Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xaliimo Rooble Warfaa oo joogto Netherland waxay baafinaysaa Cawil Cali Xalane iyo Iftiin Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cawil iyo Iftiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaliimo Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Netherland.
Xasnaayo Cusmaan Ciise oo joogta Marka waxay baafinaysaa Axmed Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Axmed Cali Warsame amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasnaayo Cusmaan Ciise, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Saabriin Cali Nuur oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa dadka kale ah Sakariye Maxamed, Xaliime Maxamed, Nasiib Maxamed, Aamine Maxamed, Casmi Maxamed iyo Mahad Xasan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Saabriin Cali Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Arbow Cabdulaahi Yaasiin oo jooga Afgooye. Waxa uu baafinayaa Cali Yaasiin Cabdiqaadir. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Masar sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Yaasiin Cabdiqaadir amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Arbow Cabdi Yaasiin, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkeeni duhurnimo.
Intaanu mar kale kulmayna, nabadgelyo.